Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa Golaha Shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan muxuu ahay cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeennii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay. Aada iyo aada u mahadsantihiin.